Maqan 300 oo nooc baan dhaqaale u samaynaya anigu, soo ma ogid? Dad dhaqaale loo baahan yahay 300 oo dhakaan haya anigu oo dalakan dixan waa lagaga samayn karo. Haddaba garatay. Marka waxaan aada ugu qoslay habarta ayadaba bahma jeerteen, bahma jeerteen. Tani waa bahma jeerteen. Boqor Burhaan iyo Jamaalbo bahma jeerteen bay isku yihiin. Boqorku waqooyi bari buu wataa. Deni boqorka laysma tuso. Deni boqorka laysma tuso. Boqorka waqooyi bari gowsdambeedkeeda weeyi, waxbuu ka dhistay. Waxa weeye waanu wadnaa hawshii. Annagu haddaanu siyaasadda soo jeesanaynaa. Faragelinta gobollada waqooyi bari iyo odayaasha dhaqanka lagu samaynayana waanu ka jawaabaynaa. Marka doorashadu noo dhammaato ayaanu ka jawaabaynaa. Waanu u soo daadanaynaa odayaasha, waanu u imanaynaa. Madaxda way la kulmaysaa. Odayaashu waa odayaal harti, gogol baanu u dhigaynaa. Dhowr oday baa noo ballansan oo Dani fogeeyey ayaanu soo dhoweynaynaa. Xaaladda waanu la soconnaa. Haddama garad waanu dhiga wixii dowladdii inaanu dhismaheeda ku mashquulsannahay, siyaasaddii kama mashquulsanin. Ya marka ilmaarayaalow, idina wax fahma. Qoladina Yurub joogtay, reer waqooyi bari, dee riixa foostooyinka. Anuu mashquul baan ahay, dowladda baan dhisaya, hay kalifinina. Ya anigu wixii had waxaan anigu xalay baan kala tuuri lahaa oo soo aftari lahaaba oo dhowr kiis sheegi lahaa. Sawirkan qaato riixo, idinkaa qurba joogo jaanis haye. Anu xildhibaanadii baan baxsanayaa, dowladdii wax ka dhisayaa, baarlamaankii baan dhisayaa. Ilma arayaal, nin waddankii joogaa social media jaanis ma helo. Waddanka joogto, waddanku waa mashquul badan yahay, dowlad dhismaheeduna ciyaar maaha. Idinkaa dibadda joogo jaanis haye. War maarayaal, foostooyinka kan jiheeye oo bahma jeerteen markay dhahaan oo danaya isla sawiraan suldaanka, dee boqorka iyo Jamaal soo qaata sawirkiisa. Ilaa boqorkii bay danis hayaana. Ilma arayaal, boqorkii iyo Deni miyay isku wanaagsanaayeen? Mise boqorka waxaa laga weydiiyaa Puntland, suldaanna waxaa laga weydiiya waqooyi bari? Saas wey, saas isugu beeganta, isku beegbeega. Ha wallahi casar dheere shalay waxaan u jihayn lahaa oo ka fogeyn lahaa, sawirkaasaan xitaa nacsiin lahaa. Wallahi wala way saari lahaayeen sawirka. Markaan sawirkan soo riixo, foostada markaan soo riixo, sawirkay shalay soo riixeen ee suldaanka iyo Deni ahaa, annakanaa soo riixi lahaa. Ilaa boqorka bilcamal baryaha meelaha moogta, inaga bilcamal maaha, inaga inala shaqaynayay. Boqorka siyaasadda Puntland dee siyaasadda waqooyi bari kaga kalsoon yahay, waatuu caasimadda yimi. Marka waa weeye baasha fahma in maarayaal, fahamkii baa idinku yaraaday reer waqooyi bariyowe. Hal meel baynu wada waa taa faa'iiso qosolse. Hal meel baynu anigii de media waa ka maqanahay inaa anigii media waa ka maqanahay. Foostada isimada inaga duwa. Foostada odayaasha inaga jiheeya. Waxa weeye jaanis badan iyo waqti badan ma hayo. Deni iyo boqorku iskuma wanaagsana. Jamaal iyo boqorka isku wanaagsan ilaa berigii uu Jamaal wasiirka ahaa oo Deni boose weerarayey, boqorku inagu ahaa. Ma garat? Waxa weeye marka odayaashu waxa weeye Faiso xildhibaan waxa faada ka weyn dowladdan ba leeyahay. Xildhibaan anigu ka weyni, xildhibaankii nin aan arkayo waddanka jooga oo anigu ilaa baasboor Yurubiyaan haysta oo iska noqonayaa 15-ka 20-ka Sebtembar baan soo noqonayaa. Dowladda markaan soo dhisay qolada reer Soomaaliya u daayay dowladda dhisaysa aan isu daayaa bahasha, annagoo isu daynaa. Xeerbeegti waxay dhahaa dhexdeeda ka jira. Marka xeerbeegtiga ma taqaaniin? Xeerbeegti ma leedihin horta? Guddi xeerbeegtiga ma leedihin reer berigu? Haddayba nuuradada la gashay. Alla maxay nuura nuur. War nimankii islaama, war nimankii caybay kaga dhigtay iyo hadba odaya isa sawiraan, mar waa ku caayayaan, mar waxay ku oranayaan bahma jirta baan isku nahay. Haddaan anigu soo galana waa ku caayay, haddaan anigu soo galana Oo baashi riixana waa ku caayaya. Markaan maqanahana sawir bay soo gelayaan suldaanka bahma jeerteen walaalaha iyo Warsangeli. Wallahi siyaasadda Puntland, siyaasiyiinta Puntland jahwareer siyaasadeed baa ku dhacay. Anigu maalin baan dhaartay. Maalinkaa dhaartay ma idiin sheegaa? Maalin baan dhaartay, waxaan idhi markii Puntland Deni dib loo doortay uu wasiiradii magacaabay oo soo noqoshadiisii 5 sano kadib uu sidiisii sii ahaaday oo saamiqaybsigii Puntland iyo saraakiishii iyo booliiskii iyo wixiiba uu sidiisii ka dhigay baan dhaartay. Waxaan idhi Ilaahay ballankii waxaan galay haddaan Warsangeli Dhulbahante isku tali waayo. Waa duuban tahay, TikTok bay ku jirta mise Facebook ah. Haddaan ka shaqeyn waayo dhismaha dekadda Laas Qoray, dhismaha caasimadda Laascanood inaan mataaneeyo, haddaan ka shaqeyn waayo calanka Maakhir oo aad garanaysaan Axmed Foocadde meeshuu kala soo baxay 2023 bishii Abriil aan ololihiisa galay. Markaan afhayeennimada iyo daaroodnimada halkaas ka dhigayo aan calanka Maakhir madaxa saartay. Maanta labadii calan waa isku darsaday, labadii caasimadoodna waa isku daraya, labadii Laas, Laascaanood iyo Laas Qoray isgaarsiin doonaa dowladda. Intaasunbaa ii dhiman. Magacii waxa weeye Maakhir iyo Khaatumana North East baan la baxnay. Maxaaba ii hadhay? Baarlamaanka aan doortay madaxweynihii Sooma, madaxweynahana kii Ilaahay ku guuleeyaaba. Intaasaaba gobonnimo ah. Dowladnimada lagu sheegay waxa weeye inaan wada tartanno, Dhulbahantana tartamo, Warsagelina tartamo. Kii xildhibaanada hanta ama lacag ha u sheego ama siyaasad kale ha u sheege, ninkaas inuuna hogaamiyo 5ta sane soo socda. Maamul daadejintii baa soo hadhay. Maamul daadejintii soo hadhay waxa weeye inaan dowladdii gaarsiino deegaankii. Taasina istaraatiijiyada way degan tahay. Nidaamkii ciidanka waaba qornay, 2500 oo ciidan ah hadda qornayba oo heer federaala. 2500 oo kalena waxaan qoraynaa Sebtembar, bisha sagaalaad baan qoraynaa. Oo waad ogtihiin oo dee xero Warsigilood ka warhaysaan. Ciidankii aan sheegi jiray ma aragteen iyadoo la qoray? Hor ciidan hadda ka hor aan idiin sheegi jiray ma aragteen? Yaa xero Warsangeliga ma joogaan? Ciidankaan lahaa dowladda Waqooyi Bara loo dhisaya oo 4 bilood ka hor aan sheegi jiray, ma aragteen iyadoo la qorayo oo Baran iyo Buraan iyo laga qorayo iyo Damla Xagare iyo somadina arag? Yes, waa la qoray. 5 bilood ka hor ba ciidan baa xafaada dhihi jireen. Waa kaga dhabeeyey. Waxaan kaga dhabeeyey inaan calanka labada calan isku daro, keligii baa oran jiray. Waxaan kaga dhabeeyey magacii, waxaan kaga dhabeeyey ciidankii inaan qoro, waxaan kaga dhabeeyey baarlamaankii inaan dhiso, waxaan kaga dhameeyey inaan guddoonka baarlamaanka la dooranayo, waxaan kaga dhabeeyey in waxa weeye madaxweynihii la aado, waxaan kaga dhabeeyey in musharaxiinta Warsangeli Dhulbahanta soo wada tartamaan iyo hal maamul iyo hal magac iyo hal calan iyagoo haysta. Intiiba maanta dhaxalgal bay noqdeen. Maxaa hadhay marka hadda? So in madaxweynihii la doorto, dabeedna aan dowladdii deegaanka gaarsiina Soomaaliya. Taasina waa soo socota, waa laastiga weeye. Taa laa shaka kaba iman maayo Soomaaliya ilaa dowladda Laasqoray aan geeyo. Maba soo socdaba. So intii horeba idinlama aan socon oo barnaamijkaygu taxana ma ahayn. Yaa sow taxana may ahayn oo maalinba meel ma joogin. Ma dhici karto, erga ma iman karto, Warsangeli ma tegi karo, calanka lama bedeli karo, sidaan lama samayn karo, magac ma wada yeelan kartaan. Wixiiba soo kagaba dhamayn. Dowladdii doorasho maanta hadda dal ma ahay doorasho gelaya. War ma ahay mise miyi ilmaa real ma ahay mise uu iska hadlaya qodhan iyo xeedi ilaa waxbaa la isu qoraa. Dal doorasho gelaya maaha way bari la dhaho. Dowladdii 30 jirkii ahaydna ma leedahay islaantii mahma jeerteen maanta siyaasaddii ma la hoos gashay? Islaama ma gashay? Islaam 600 sano ka hor dhimatay siyaasaddeeda. Anyway, dowladda inaan deegaanka gaarsiiyana kaba imaan maayo, taa waaba joogaaba. Baashan meesha tafiiriya habar habar ma shaqaynayso. Baama jeerteen baan isku nahay, islaam baana wada dhashay, Dhulbahantana oday baana wada dhalay. Haye, haddaan idin dhaho ka warrama, Waqooyi Bari oday baa wada dhalay. Annaga habarnimadoo dhan isku abtirsiin baanu nahay. Siciid Harti iyo Maxamed Harti baana la dhahaa. Oday oday baanu dhisanaa dowladda la dhaho. Maxay tahay habar habar? Bal habar iyo oday yaa awood badan? Yaa awood badanaya habar iyo oday? Siyaasadda habarta iyo siyaasadda odayga yaa adkaanay? Inoo sheegatay habarta iyo odayga ma wax kala codaynaa? Habar habarta iyo odayga sugbal war bal siyaasadda odaygu waa qosolka.
Habar habartuna waa oohinta, odayguna waa qosolka. Odayga waa waqooyi bari, habar habartuna waxa weeye waa Puntland. Qosolka waa waqooyi bari, waa odayga. Habar habartuna waa oohinta. Qosolka waa waqooyi bari, waa odayga, waa waqooyi bari.